Maalmahanba waxaa baraha bulshada aada loogu hadalhayay in qoyska marxuumad Caasho Elyaas oo dhowaan lagu kufsaday laguna dilay magaalada Gaalkacyo ay magaaladaas isaga guureen kadib markii dadkii falkaas geystay ay u hanjabeen, sida la sheegay. Haddaba qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo ayaa si ay arrintaas ugu kuurgalaan waxay booqdeen gurigii qoyskaasi ay ka guureen, waxaana wariyaasha halkaas booqday ka mid ah Maxamed Cali Siyaad oo ka tirsan Raadiyo Gaalkacyo oo ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Wuxuu qadka telefoonka ugu warramay Hodan Sulubdiini.
Waa tahay Hodanay, aad baad umahadsan tahay. Maanta abaarihii saacaddu markay ahayd 9-kii iyo qadar 30 daqiiqa ama 3 saac iyo bar subaxnimo ayaa aniga iyo koox wariyaala waxaynu tagnay hoygii ay deganaayeen qoyskii marxuumad Caasho Ilyaas oo naloo sheegay maalinimadii shala ahayd in ay ka guureen magaalada Gaalkacyo. Socdaalkeenna wuxuu ku aadanaa bal inaynu u kuurgalno wararkaasi oo baraha bulshada aada u haystay xalay ilaa shalay. Guriga markaynu tagnay waa uu xirnaa oo qoysku way ka guureen. Waxaynu la kulannay dad eheladooda oo daris la ahaa. Waxaa noo suurto gashay in gurigiina loo furo, gudaha aan u galno, islamarkaana aynu soo xaqiijino qoyskaasi ay guureen. Marka dadkii ehelada iyo dariska ayaan weydiinay sababta bal qoyskan ay u guureen iyo halka ay aadeen. Inkastoo warar kala duwan ay noo sheegeen, qaarkoodna ay sheegeen in Etoobiya iyo halka ay aadeen, qaarkoodna ay noo sheegeen inay aadeen Goldogob. Ayaa isna waxaa jira inaan
Maxay tahay sababta ay u guureen haddii aad weydiiseen?
Xaqiiqada rasmiga lama oga, balse dadku waxay sheegayaan, gaar ahaan dad ehelo hoose le aan la kulannay, waxay noo sheegayaan inay jiraan hanjabaado ay la kulmeen qoyskaasi, gaar
Yay kala kulmeen hanjabaadaas?
Kolley waa dad soo wacay, ilaa iminka lama oga dadka ay kala kulmayaan, balse muddooyinkani dambe hanjabaado kala duwan baa ku socday baa la yidhi. Xaqiiqa rasmiga ma hayno, waa siday dadka ehelada dariska ay noo sheegayaan. Arrintaasa kow ka ah baa la yidhi inay guuraan oo magaalada ay ka guuraan. Maalinimadii shalay ahayd ayayna guureen.
Dadka shacabka markaad wareysatay arrintaasi bay uga falceliyeen?
Wallahi dadka shacabka aad bay u hadalhayaan, siiba dadka dariska ah oo markaan guriga tagnay aada isugu soo baxay. Waxa ay sheegayeen inay aada uga xun yihiin, dowladda Puntlandna ay ka dhowrayaan bal sida ugu dhaqsiyaha badan in cadaaladda loo mariyo kiiskii Caashe Elyaas. Waxay dadku sheegayaan inay aada ugu dhegtaagayaan bal kiiskaasi iyo bal habka ay uga falcelin doonto dowladda Puntland, qaabka xukunka uu noqon doono. Waxaa kaloo ay dadku dariska ay sheegayeen in ay jiraan arrimo kale oo tuhuna ay qabaan qoyskaasi oo ku aadan in dadka loo hayo kiiskaasi ay iska yar yihiin dadkii ay filanayeen oo markii hore loo sheegay. Marka waxyaabaha dadku ay aadka u hadalhayaan waxa ay tahay oo la isweydiinayaa, qoyskan waxaa la sheegay inay hayeen qoys deganaa magaalada Gaalkacyo, reer Gaalkacyood ahaa. Sababta kaliftay hal mar inay guuraan oo ay ka guuraan magaalada Gaalkacyo waxaa loo sababaynayaa baa layidhi arrinta cabsida ah, balse dariska ayaa arrinkaasi waxa ay ku tilmaameen wax laga xumaado, cid u hanjabi karta ama cid wax gaarsiin kartana aysan jirin, qoyskaasina ay degdegeen. Qoyska Caasho Eliyas aabahooda la wareysta waxa uu sheegay inay u guureen magaalada Goldogob, inkastoo ilaa iminka aan xaqiiqada rasmiga aan lahayn, balse muusan faahfaahin sababta rasmiga ay u guureen. Marka magaalada Gaalkacyo aad baa looga hadalhayaa kiiskaasi Caasho Eliyas iyo weliba guuritaanka qoyskeeda.
Ma jirtaa arrintaasi cid mas-uuloo ka hadashay?
Weli maamulka gobolka, kan degmada iyo laamaha ammaanka kama aysan hadlin arrintaasi ku aadan qoyskaasi Caasho Eliyas ee ka guuray magaalada Gaalkacyo.
Wariye Maxamed Cali Siyaad oo Hodan Sulubdiini u warramayey.